Ayuha alaxiba, tasbiixdu diinta markaa maqaam sare kaga jirta. Dadkan dambe waxyaaba bidaca ama bidac la mooday baa la isku dayay in lala dagaalamo, laakiin waxaad mooddaa in la raaciyey wixii diintu faraysay dadka. Waa suufi iyo waa kan baa la yidhi. Dabeetana dadka cidda ugu fiicani fariidka ahi waa ninka uun salaada yara haleela, markuu ka baxo tira aan la garanayn oo faraacaynkaa la ydhahdo, subxaan subxaan Allah inta la yidhaahdo dhammeeyo iska taga. Laakiin nolosheenna waxay u badan tahay in tasbiixaadku ku yaraadeen, iyadoo aynu dadkii laga yaabo inaynu ka mashkilad badannay oo ay ahayd innaga subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiimtu inay nagu tiro badato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim warinaya Abidar uu ka soo wariyey, waxa uu la yidhi, nabigu wuxuu yihi: alaa ukhbiruka biaxabbi alkalaami ila Allah? Waxyaabaa Alla u jecelyaba kuu sheegaa buu nabigu ku yidhi. Haya, noo sheeg baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wa bixamdihi buu nabigu ku yidhi. Kuwa iyagu Alla ugu jecel yahay waxaa ka mida subxaana Allahi wa bixamdih. Xadiis labaad Abidar uu warinaya wuxuu leeyahy, nabigaa la weydiiyey: ayu lkalaami afdalu? Warka maxaa u fadli badan? Nabigu wuxuu ku yidhi: ma stafa Allahu limalaa'ikatih, wixii Alle malaa'igtiisa u doortay, aw licibaadih, oo waa maxay? Subxaana Allahi wa bixamdih. Idan ayuha alaxiba, tasbiixdu ama wardigu wuxuu ka mid yahay alcibaadaat almutlaqa, cibaadaadkay culammadu yidhaahdaan cibaadooyinkaan wakhtiga lahayn, shuruud lahayn. Waxaa laga yaabaa salaad, soon, xaj, shuruuday leeyiin, waqtay leeyiin, waa la muddeeyey, wakhtiyadaasubaa la sameey. Ama tasbiixdu waxay ka mid tahay maxay? Cibaadada mutlaqa ah, fii ayi makaan iyo fii ayi waqtin ba aad la iman karto. Waxaanu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adkaarta ugu fiican inay ka mid yihiin subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Haweentii wardiday ee uu nebigu ku soo noqday wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ay wardinaysay wax ka fadli badan isagu yidhi, oo ah weedhahana subxaana Allahi wa bixamdi, Ilaahay baan xumo ka hufaya anigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, cadada khalqihi, tirada makhluuqaadkiisa, iyo zinata carshihi, iyo ridaa nafsihi, iyo midaada kalimaatih. Idan ayuha alaxiba, tasbiix ama tacaamkaa ha noqoto ama salaadba ha noqoto. Cumar bin Alkhadaab maxaa laga sheegaya? Walow kuntu musabixan la atmamtu. Salaaddii qasriga ahayd markuu ka warramaya ee ciddii dheeran muxuu yidhi? Walow kuntu musabixan, haddaan tukanayo sunno, yacni haddaan tukanayo anigoo safara, tafaralkaa baan dheerayn lahaa buu leeyay. Walow kuntu musabixan la atmamtu. Idan tasbiixdu waxaad la yaabto haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istixsaansato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istiqraabsato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad inkaaraysa haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Sharcigu intaba wuu soo arooriyey. Shiddadu markay jirto waa la tasbiixsadaa, waa inaga aayaadka soo aragnay. Walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruk bima yaquuluuna fasabbix. Ilahay nicmada marka la helo waxaa layna faray faraskeenna ama daabaddeenna ama gaadhigeenna markaynu fuulayno inaynu maxaynu idhaahno? Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxay culammadu yidhahdaan tajadudu nicam, nicmo hadday kuu cusboonaato. Falamaa afaaqa qaala subxaanak, wuu caafimaad qabay, dabeetana wuu miyir beelay, dib buu u caafimaaday. Waxay yidhahdaan tajadudu nicamka waxaa la yidhahdaa subxaanak. Waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso waa laga horraysiiya, fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu baa Ilaahay markaa yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan haddaad dembi gasho waa la tasbiixsadaa. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Ama ducadii allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa ant, waxay sheegaysaa in la tasbiixsado. Markaad wada eegto, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim Maalintii 100 jeer ninka yidhaahda, dunuubtiisa waa la dhaafaa, wain kaana mithlu zabadi albaxr. Saxiixaynku ku yaalla, xataa hadday xoorka badda leeg tahay. At least xataa haddaynu idhaahno sakaa'irta, oo sakaa'irta maxaa ka badan? Subaxii markaad soo toosto ilaa iyo inta gabalku ka dhacayo, ama adaa hadlaya ama mid hadlayaad dhegaysanaysa, imisaa khayr aad u malaynaysa? Waagu markuu baryaabaynu war bilownaa. Haddaanad adigu warramayna, mid warramayaad dhegaysanaysa, ama TV ha ka warramaya, ama raadiyo ha ka warramayo, ama telefoon ha kuugu warramayo, ama suuqa ku sheekaysta, mid warramaya. Warkaa imisaad isleedahay baa kitaabka khayrka ku jira? Imisaad isleedahay base kitaabka sharka geli kara? Idan waxaad maanta cala alaqal waxaad sakaa'ir gashay haddii lagaaga dhaafayo subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ood 100 jeer tidhaahdo, wax la dhaafo maaha. Kurbada iyo mashaakilku markuu ku qabsado, sida Nebiyullaahi Yuunus uu yeelay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin waa la sameeyaa. Ayuha alaxiba, cidhiidhigu haddaad gasho waa la sameeya. Idan waxaynu leenahay, Abaa Hurayra waxaa laga sheegaa, Ibnu Sacd, Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyay, Ibnu Sacd baa wuxuu ku soo saaray bisanadin saxiix can Cikrima ana Abaa Hurayrata kaana yusabixu kula yowmin 12,000 tasbiixa. Maalin kasta inuu tasbiixsan jiray 12,000 oo jeer. Innaga tusbaxaynu sidaana waa imisa? Waa 100. Haddaad mar rogto, laba rogto, saddex rogto, waxaad sodhanaysa, wallahi maanta cidi kaama badna, soo maaha? Haddaad 10 jeer rogto, maxaad sodhan lahayd? Dee 1000 jeer baad tasbiixsatay, socaynkaa maaha? Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, anigu 12,000 oo jeer baan tasbiixsadaa. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay, usabbixu biqadri dembi buu yidhi. Dee warkan iyo waxan kale aan akhrinayo intaan dembaabay in leegun baan isleeyahay buu yidhi tasbiixso. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina farayaa dikriga inaynu badinno, wuxuu kaloo ina farayaa tasbiixda gaar ahaan inaynu badinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan waasiila baa layidhi. Ilaahay dikri badan xusa, si gaaraa loo soo tilmaamo, waxaa la yidhi wasabbixuuhu bukratan waasiila, wadkur rabbaka kasiira wasabbix bilcashiyi walibkaar kay nusabbixaka kasiira wanadkuraka kasiira. Tasbiixda inaynu badinno, alaslu inaynu wardigoo dhan badinno. Oo saxaabigii ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadayda maanta imisaan Ilaahay rasuulkiisii oo adiga ka dhiga? Wuxuu Nabigu yidhi, intaad doonto. Nus baan ka dhigi. Wuxuu sheegay rubuc baan ka dhigi. Haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ka badsatana khayr baad heli. Siduu u waday ayuu markii dambe wuxuu yidhi, haddaa ducadoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa. Waa waqti uu gaar u ducaysan jiray, ducadoo dhanba salligaagaan ka dhigi doonaa. Wuxuu Nabigu ku yidhi, idan yukfaa hamuk, haddaad sidaa yeesho warwarkaaga waa lagaaga fillaanaya. Waxaa hubantiya, waa tijaabiyey, haddaad warwarto Nebi Maxamed ku sallida, Ilaahay wuu kaa qaadaya. Haddaad warwarto tasbiixsato, waa lagaa qaadaya. Haddaad warwarto laa ilaaha illa Allah tiraa waa. Haddaad adkaarta laasimto. Laakiin intaynu adkaar laasimnaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, Imaam Albukhaariy kitaabkiisa xadiidku ku khatimay, xadiidka ugu dambeeya kitaab Albukhaari ku yaalla waa xadiidka kan: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Saxiixaynka ku soo arooray. Nabigu wuxuu leeyahy laba kelmadood oo carabka ku fudud, aan waxba kaaga baahnayn. Haddaad shaqaysanayso, tumaaltay, wax qoraysid, gaadhigaaga haddaad wadato, waad ka akhri karaysaa. Soomaalidu haddaanu tirinayn ma jecla inuu wardiyo, saxiixkaa maaha? Wuxuu moodaa haddaanu tir war rabbaa kuu tirinaya, waxba tiradana ku mashquuli. Gaadhigaaga adoo iska wata waxba ha tirsane. Subxaan Allah ma odhan karta adigoo gaadhigaaga wada? Intaad jaamka ku jirto haddaad wardido, imisaad wardiyi lahayd waad u malaynaysa? Waxaa laga yaabaa 100-ka subxaan Allah 1 minute, 2 minute in lagu idhaahdo. Intaad jaamka taaganta qura ama intaad gaadhiga guriga ilaa shaqada intaad ku jirto haddaad samayso, Imisaad u malaynaysaa inaad tasbiixsan lahayd guriga ilaa shaqada bis haddaad tasbiixdaada ka dhigto, haddaad lugeynaysa iyo haddaad gaadhi wadatayba? Markaad guriga ka soo baxdo haddaad bilowdo inta aad shaqadaada ka gaadhayso, intaad tasbiixsan lahayd? Shaqadaada markaad iska fadhido haddaad tasbiixsato, shaqadaada markaad wadato, haddaad tumaalta iyo haddaad laydh samaynayso iyo waxaad doonto haddaad qabanayso, haddaa carabka iyo afku waa iska dhaqdhaqaaqi karaan, subxaana Allahida waad odhan kartaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: kalimataani khafiifataani cala lisaan, waa erayo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, qiyaamaha marka la yimaado xagga wasniga culus, xabiibataani ila Araxmaan, Alle agtiina laga jecelyahy. Ilaahay agtiisana waa laba kelmadood oo laga jecelyahay, waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, darsiga dantan kale oo dhami waxa weeyaan, kow, Ilaahay kitaabkiisa inaynu dhuganno, horta si fiican u fiirfiirino. Weligaa haddaad mas'alo rabto inaad baadho, musxafka Faatixada ka soo bilow ilaa birabbi innaas, adoo su'aashaada wata, waxay doontaba ha ahaato, waxaan kitaab ku qorrayn baad soo helaysa. Inta badan dadku waxmay idhahaan kutubtii culammada qortay ka baadh. Kutubta culammada waxaan ku qorrayn baad helaysaa haddaad Alle dhegaysato wuxuu kuu sheegayo. Wax ku qoran oo aanaad weligaa fahmi jirin baad fahmaysaa haddaad Qur-aanka Faatixada intaad ka soo bilowday ilaa birabbi innaas bal waxaan ku qoran aad eegto. Xamdiga Ilaahay muxuu ka sheegay haddaad eegto, subxaan Allah Ilaahay muxuu ka sheegay Qur-aankiisa haddaad eegto, laa ilaaha illa Allah maxaa Qur-aanku ka sheegay haddaad eegto, aakhire maxaa Qur-aanku ka sheegay. Dadka waxay isweydiiyaan muxaadaraadka see loo diyaariya, see loo diyaariya? Ilahay kitaabkiisa oo la akhriyaa laga diyaariya. Axsan masdar loo noqdaa waa musxafkaasoo aad si fiican u akhrido oo si fiican u fahamto. Dariskan dantan kale oo dhami waa laba shay. Mar waa in xidhiidhkiinna kitaabka Alle la leediin uu weynaado, caqligiinna ballaadhan, fahamkiinna kordhi, xikmad baad heli. Rabu samaawaati waalardi anzalahu bicilmihi baa Ilaahay yidhi. Aqoon baa Alle ku soo dejiyey. Kitaabun fasalnaahu calaa cilmin baa Ilaahay leeyihi. Idan cilmigaasi kitaabkan buu ku jiraa. Ninba intuu kala soo baxaa buu leeyahy, ninba intuu ku tadabburaa buu leeyahy, ninba intuu ka fahmaa buu leeyahy. Kaasi waa mid. Ka labaadaan idin leeyahna waxa weeyaan, abnaa'i saxwa gaar ahaan wardigu wuu yaraaday, adkaarta dadku waa ku yartay. Dadka bar tusbaxaa bidcaa bay yidhaahdeen, tasbiixdana way ku dareen, tasbiixdana tusbaxay raacday. Hadday saa noqonayso, tusbaxaaga iska sidoo tasbiixso. Haddii tusbax iyo israacayaan tasbiixdu, iska sidoo tasbiixso. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu Ilaahay xuskiisa badiyo. Intaad aadane iyo makhluuq xusi lahayd oo maxaa la yidhi aad odhan lahayd, inaad Rabbigaa xuskiisa badiso, adkaarta wixii kuu fudud aad akhrisato: subxaana Allahi wabixamdi, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwa. Adkaarta soo aroortay, allahuma salli calaa Muxamed, inaad wardi joogta a maalin kasta yeelatid. Wardigu wakhtiba ma qaato, wakhtigaad shaqadaada wadato ayaad wardiyi kartaa. Waxa hami inugu raran ee culaysina saaran ee warwar degi waayey ee dhakhtaraa kula wareeray waad ka maarmaysaa. Waxaasoo warwariyo heerye ah Rabbaa kaa rogaya adduunka intaad joogto. Aakhirana kuwa alxaamiduun ayaad ku biiri doontaa ee Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo, altaa'ibuuna alxaamiduun, kuwaasaad ku biiri haddaad aakhiro aad tagtana. Sala allahuma calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.